Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si rasmiya ugu soo gebagabaysantay carwadii sagaalaad ee Somaliland oo ka qabsoontay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabadda xidhitaanka carwada sagaalaad ee Somaliland ayaa ka qabsatay Hotel Daalo, waxaana kasoo qayb galay ganacsato aad u tiro badan, mas-uuliyiin ka socda dowladda. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolkani Togdheer, Mustafa Sheikh, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
20-kii bisha 7 cishay lagu talagalnay, maantana 26 beed maantay soo xidhantay. Dadka soo booqday carwadani waxa ay yihiin 47,000 ilaa 50,000 oo qof ayaa suuqa carwada soo booqday. Lacagta lagu kala iibsaday ama transaction ka dhacay waa 1.5 ilaa 2 million. Waa estimation report sax ah oo dhammaystiran baan kasoo saari doonaa, waayo waktiga carwada oo xidhantay maanta way noo suurtageli weyday inaanu ururino xog ururin dhab ah. Waxay ima doontaa inaanu buug ka samayno, aanu soo daabacnana shirkad waliba intay iibisay, intii ka qayb qaadatay, buuggaasna shirkad waliba ay saxeexdo dhammaan intii kasoo qayb gashay carwadan. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan aan sodhan karo carwadan waxaa laga bartay inaanu indhaha dadka maalqabeenada ah, ganacsatada ah iyo maalgashadayaasha guda iyo dibadba joogta aynu kusoo jeedinay.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay ganacsato kale oo aad u tiro badan, waxaana yidhaahdeen:
Indhaha ku soo jeediyey Somaliland, iyagoo usoo dhulbaxay runtii kaalin ka tilmaaman xilliga kan aynu ku jiro iyo waxqabadkeeda. Iyagu mahadcelin keliya ma mudna, ammaan baynu ku daraynaa, ducana waynu u raacinaynaa.
Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Burco. Runta marka la doonayo, meel aan laga filayn kaga soo baxay gobolladii kale, si nidaamsan uga qayb qaatay oo aanay deere deere ku hirdiin.
Waxaanu shirkadaha dheernahay oo heerka ahaan dheernahay waxa weeyaan, annagu producti kumaanaan soo bandhigin halkan, laakiin waxa weeyaan annagu waxaanu kusoo bandhignay sidaan bulshada uga faa'iideyno, carwadana u dhiirigelino, in aanu lacagtaydii annagoo aanu lahayn inaanu deyno 20% discount aanu deyno.
In dadka dalka lihi ay dalkooda maalgeliyaan oo ay lacagta ay hayaan intay u rari lahaayeen meel kale ay dalka maalgashadaan, oo warshada ha noqoto ama wax soo saar ha noqotee. Matalan oo kale, hadda wax ku qoraya magaca Somaliland oo waddanka laga dhoofiyo waxaa ka jira saabuuntaanu samayno.
Markii dambena Burcaabaa noo helisay oo doorkoodii ka cayaartay, rag iyo dumarba.
Anigoo ah guddoomiyihii ugu horreeyey, markii aanu aas-aasaynay 2016-kii baa nala ogolaaday Somaliland rugteeda ganacsigu noo ogolaatay inaanu carwada qabanno. Laakiin waxaan is leeyahay waxay nagaga nasiib bateen guddiga rugta ganacsigu odaygii hoteelkan dhismahan inoo sameeyey, oo aan xilliga aanu weynay meel dadku lugta kusoo gaaraan oo intan leeg.
Carwadan aadka iyo aadka u ballaadhan, shaqadan aadka iyo aadka u culus, Ilaahay subxana ilaahasaynu mahadnaqaynaa oo mahad celinaynaa. Waxaynu kale oo u ducaynaynaa Ilaahay inuu kor yeelo ugu ducaynaynaa oo aakhiradooda iyo adduunkooda u wanaajiyo dhammaan dadkii ka shaqeeyey aan la koobi karay, ama ganacsato ha noqdaan ama ciidan ha noqdaan, ya mid walba waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo.
Waxaan idin leeyahay yaanay noqon tii koowaad, maadaama sideed inaga horreysay. Dee inana waxaanu leenahay, maadaamaynu magaalo madaxdii labaad nahay, inaynu sideedda dambe aynu yeelano inaguna.
Waxaynu u mahadnaqaynaa dadka reer Burco dhammaantood oo si buuxda uga shaqeeyey inay nabadgelyo inoogu dhammaato borogaram kasta oo aynu ku qabsanno gobolka.
Ku hadlaya afkii degmada Burco, 80% agabka halkan lagu soo bandhigayay wuxuu ah waxyaabaha dibadda laga keeno. U tafaxaydataan maalinta maanta xigta sidii qarankani hantida uu leeyahay looga soo saari lahaa waddanka loona dhiirigelin lahaa, idinkoo adeegsanaya awoodda ganacsi ee qarankani leeyahay, awoodda ganacsi ee gobolkani leeyahay.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno xafladdaas oo bishay gobolkii iyo magaaladiiba. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahad celinayaa ganacsatada qeybaheeda kala duwan ee kusoo bandhigtay carwada sagaalaad ganacsigooda.
Waa Cabdiamiin Cabdilaahi Maxamed, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.